Ninkaan ama waa jiran yahay ama balaya hoos fadhida. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlahay. Nin fiyow ma aha.
10 sanaad dadkaan rabtaa inaad dacay geliso, waana gelin la'a. Ingiriisaa gumaystihii Africa iyo Asia gumaystay baa dacay gelin.
Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waa fashilmay, Aadan Madoobaha ku wareejiya xukunka, asagana ka fadhiista Soomaaliya. Wacdalooyin Soomaaliya saa ku soconin been wey waxaan.
Waad ka dhacsan tahay baan ku leeyahay, Xasan, ku toos.
Madaxweyne ummad madax ka ah gees ka gees oo saadaal sii bixinaya 24 saac yaa gobolkaas ku burburaya. Madaxweyne dalkiisa weligii ma aragteen? Madaxweyne hoostiisa ku rafanhaya oo dadkii baan ka warhaynin weligii ma aragteen? Madaxweyne hoostiisa ku rafanhaya oo dadkii baan ka warhaynin oo gurigiis ku mashquulay weligii ma aragteen? Madaxweyne dhulkuu xukumay saadaal ka sii bixinayo biritay burburaysaa weligeen ma aragteen? Waryaaye, war meeshaan waxa laisugu keenay waxba kama jiraan. Ninkaan ama waa jiran yahay ama balaya hoos fadhida. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlaya. Nin fiyow ma aha. Aadan Cabdulle Cusmaan baan la soo shaqeeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaan la soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barraan la soo shaqeeyey. Oday waa yeel baana waxgarad doqonnimo wax ii geysataa muddo dheer baan noolaa. Taariikhda ninkaana kol weli ima soo marin. Dhul ma nool, lacag ma nool, adduun ma nool, Soomaali ma nool, meel fiyowba male. Waryaaye, Axmed Madoobaad sheegaysaan. War Axmed Madooba yaaba gaariba, xagee buu joogaa ninkan ka warrama? Waxaa ka sii daran oo ka sii dhib badan Fiqi. Ma aragteen Fiqi? Waxaan taageeray warqaddii idahayd, waa soo dhawaynaynaa. Yaa u dirsaday? Ma maamul goboleed baa asaga? Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waa fashilmay, Aadan Madoobaha ku wareejiya xukunka, asagana ka fadhiista Soomaaliya. Wacdalooyin Soomaaliya saa ku soconin been wey waxaan. Xanaaqiga ma aha. Dalkaygu waan jeclahay, diintaydu waan jeclahay, wax nool Soomaali baan ugu jeclahay. Xasan Sheekh waa fashilmay, waxba ma wadi karo. Warqad wiifta inta soo qori buu ku leeyahay, muxuu ahaa halkaas jeelka hala geeyo. Waa islaaya. Haddii la islaaya isaga muxuu faa'iido wey? Marka sheekaad haysaan meeshaan madaxweyne ma jooge. Iimaanka Allah na geliy. Asalaamu calaykum.
Waxaan reegado iyo Jubbaland guud ahaanba dhihi lahaa, qofka bini aadmiga ah waxa wax ka bedela dhowr waxyaabood: ama dhaqaalaa bedelo, ama cilmi baa bedelo, ama waxaa bedelo waxyaabo kaleetoo noocaas kaleta. Haddaad reegada tihiin, 10kii sano haddeer Axmed laga sheeganahayba intaan la taagnaa. Waxaan qabaa markaad adinku isku kalsoon tihiin, wax haba yaraatee wax idiin dhimi karo, walaa Xamar, walaa Kismaayo, walaa Kenya, walaa Addis Ababa, ma aaminsani inay jiraan. Dhibka jira waxa waaye laba ciladood oo reer Jubbaland guud iyo reegada haysto: waa qaybsanaan iyo kalsooni darre adinka idinku jiro. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa qoyska, way kortaayoo gobolay tagtaa, way kortaayoo dowladnimay gaadhaa. Horta kalsoonidaas yeesha reegada haddaad tihiin. Siyaasiyiinta idinka dhashay Oo khayr Allaha siiyee, nin hadaayitaa aan cod ka qabtay uu yidhi siyaasi dool ah, dool yacni haraadan oo si u yara tabar daran. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow, maskabka Ilaahay baa bixiyo, Axmedna ma bixiyo, Xasan Sheekhna ma bixiyo. Wax aan kufkiinna ahayn ha qaadanina, waxaan dalkiinna iyo deegaankiinna dan u ahaynna ha ku soconina. Ilaahay baa mas-uuliyadda keeno, Ilaahay baa qofkuu doono la maago. Anoo gurigayga joogay isoo maagaysa, cid ii diidi kadhana ma jidho. Nimanka haddeer horgal waaye iyo la leeyahay, war adeerayaalow, adinkaa gurigiinna idinkugu imaanaysaa, iimaansada. Kalsoonidaada iyo dadnimadaada iyo maqaamka Ilaahay ku siiyey adigu hoos ha isaga dhigin. Nin 9 bilood ku dhashay oo adoo kale ah oon dadnimo kugu dhaamin, oon aqoon kugu dhaamin, ha hoos fariisanin min fadlak. Reegado iyo dadkooda intaasaan leh. Axmed waxaan leeyahay, war Axmedow, waantow, 10 sanaad dadkaan rabtaa inaad dacay geliso, waana gelin la'a. Ingiriisaa gumaystihii Africa iyo Asia gumaystay baa dacay gelin waaye reegadood. War waantow Axmed, caqli ha kuu dhasho. Baddaa yar xeebta ahaad ku go'doonsan tahay, dhul 600 700 kilomitir dad degan baad rabtaa dacay inaad geliso, mana kuu suura gelayso. Axmed intaasaan ooga haray. Xasan Sheikh iyo dowladdiisaan u imaanaya. Xasan Sheekh iyo dowladdiisaan u imaanaya. Allaha barakeeya, wadaad senator oo tan iyo shala aan Facebookyada ku arkaayay baa wuxuu yidhi: "Waa suuxnaaye ma dhimanno, waa suuxnaaye ma dhimanno." Dowladda Xasan waxaan leeyahay, dowladnimadaadu waxay ku jiraysaa markaa tiirarka dowladnimada ay ku dhisan tahay aad sidooda u ilaaliso. Bulshada reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Gadood, Xasan Sheekhow, naguma khasbi kartid maamulka Kismaayo. Ama wasiirkaaga ha hambalyeeyo ama yuuna hambalyayn. Adiga siyaasadda aad ka dhex aragto Axmed inaad haysato, maadaama kii kale oo ay isku haybta ahaayeen aad isku dhacsan tihiin, waad ka dhacsan tahay baan ku leeyahay. Xasan, ku toos in aadna nagu qasbi karin Axmed. Cirka iyo dhulka intay isu jiraan bayna isu jiraan. War badan in la saarnaada ma aha. Ma suuxno, ma dhimanno aan dhehe. Waa yara laamadeedna. Waa mahadsan yahay Senator Xasan Dheere, halku dhegga asagaan ka soo minguuriyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen ama codadka aad maqasheen waa beesha Mareexaan oo wax ka degan gobolka Gedo oo ku shiray magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira. Codkooda ma laydin turjumaayo. Fiqiyow, wasiirka arrimaha gudaha adoo ah, Axmed Madoobe warqaduu soo saaraa hambaliyaysay, annagaa rabtaan inaa isku kaadirtaan. Xasanow, ma idin shaqaynayso. Wararkooda kaasaa ugu weyn. Diidnay in nala sandulleeyo haddaana reer Gedo, saasay dhaheen. Waay, wararka aan rabna inaan idin siino waxaa weeye hoteelkii lagu baaba'ay waxaa la sheegaa inay ku jireen dad qurbaha ka yimaaday oo iyagu siiba qoys maanta rabay inay macnihi kulmaan Sabtida maanta ah, oo laakiin dhammaantoodii dhammaaday oo aakhiro aaday. Adduunyadana waa saas. Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisii ilaa hadda ma tacsiyadaynin dadkaasi meesha ku baaba'ay iyo dhaawacyada hantidaasi ku burburtay, mana aysan ka hadlin wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Mana jirto cid la leeyahay waa lagula xisaabtamaya mas-uuliyad darridaasi iyo wixii dhacay, taliyo sirdoon, Taliyo ciidan qof lagula xisaabtamayana ma jirto ilaa hadda ma hayno. Meeshaas waxaan ka aragnaa ummadda Soomaaliyeed in loo soo dhigtay in la laayo, dowladdana ay Shabaabka wada shaqaystaan. Way caddahay. Marka garaadka reer Laasacaanood Kenya looga yeeray in uu tagaana way u badan tahay. Magaalada Muqdisho waxaan dhib iyo shirqool ahayn reer Laascaanood uguma soo socda, oo ciidamo nabad ilaalin ah Xasan Sheekh Maxamuud loo soo macnihii uu hoos imaanaya ayaa loo soo diraa baa la karkarinayaa. Marka annaga talaan siin lahayn haddaan nahay warbaahinta SMC reer Laascaanood. Reer Laascaanoodow, haddii meel aa ku guulaysateen albaab kalea la idinka soo gelayaa. Haddii waxa la iibiyey ay tahay ama la iibinayo in ciidamo nabad ilaalin ah la keeno meeshaasi, fadlan ha oggolaanina ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud oo Geelle kor uu ka maamulaayo iyo Muuse Biixi in la idin keeno. Waxaad dalbataan haddiiba ciidamo nabad ilaalina la keenaayo si aad hujuumkaas uga hor tagtaan. Dalku waa federaal. Waxaad dhahdaan annagu waxaan dalbanaynaa in Siciid Deni oo maamulka Puntland uu hogaaminayo iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo maamulka Maryland uu hogaaminayo in ciidamo ay noo soo diraan labadaas maamul, maadaama federaalka ay ka midka yihiin. Kuwaasaan aamini karnaa oo dhexdhexaad noqon karaa. Sidaasi ku dooda, waa talo haddaadna daawanaysaan. Haddii ma arkayse aad diidaanna, macnihi ma idin qasbay, laakiin talada waayo. Magaalada Baydhabo taliyaha qeybta lixdamaad ninkii loo magacaabay ee ahaa General Sanka oo Damujudiid ka tirsanaa, isla markaana u dhashay beesha Mareexaan, waa la beddelay. Beddelkan wuxuu ku yimaaday, wuxuu yidhi anigu Raxaweyn lafahaygaan uga baqayaa in ay idilaan ayaan ka baqayaa, marar badan halis bay igeliyeen. Marka isaga waxaa loo diray in ciidamada Mayland uu baabi'iyo, laakiin cagsiga naftiisuu la soo cararay. Waxaa loo dhiibay nin Genaraal Xasan Baydhaba ay dhahayaan oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland ah, islamarkaana ka midkaa raggii Shabaab oo ilaa iyo madaxtooyada afaafkeeda jooga. Isaga iyo Genaraal Ibraahim Yarow iyo Tima Cadde ka soo bilaabay rasaasta lambar 4 ilaa iyo Ceel Berde dagaalamayay, guulo waaweyna keenay. Inta janan aan sheegayna, Tima Cadde hadduu nool yahay waa nin Raxaweyn oo Mayland ah. Genaraal Xasan Baydhabana waa kan hadda loo dhiibay qeybta lixdamaad. Genaraal Ibraahim Yarowna markii la yidhi stateka burburi, Raxaweyn buu u dhashay Mayland, isagana waa tii la sumeeyey oo Damujidiid ay khaarajiyeen, taliyihii hore ee qeybta lixdamaad oo ciidanka aad ay u jeclaayeen. Haddaba Genaraal Xasan Baydhaba maanta ciidankiisii Goofguduud bay aadeen, wuxuuna u sheegay dhammaan ciidamada inay soo xaroodaan. Wuxuu sheegay Goofguduud markay ka soo noqdaan abeene Baydhabo ay soo istaagaan in afkoodu ay soo saari doonaan siinka dheer, yacni fadhi aan jirinba, ciidamadana dhammaan heegan la geliyey. Marka waa lasoo socdaalayaa. Taana waxaa weeye qeybta lixdamaad iyo ciidamada Raxaweyn iyo inta la degan Biyomaal ay lambar one tahay. Waxaad moodaa dhammaantood inay askar noqdeen. Inta dhimanna waxaan ku boorinaynaa xarumaha inay iska xaadiriyaan, tuulo iyo degmo walba iyo gobol. Ciidan waalan oo Baydhabo qaadi waayey oo macnihii soo lugeynaya maalmaha soo aadan marka laga reebo, waxaa xarumaha maalin walba lagu xaraynayaa gobollada kumanaan kun oo ciidan ah oo cusub oo dhalinyaro ah. Waxaad moodaa wakhtigii aarareeda in la joogo oo ma arkayse dhalinyaradu ay raxan raxan u galaayeen ciidamada Mayland si ay u difaacaan qarankooda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ay caddaysatay qabyaalad iyo ma arkayse macnihii musuq maasuq, oo la ogaaday dhul ballaarsi un inay u socdaanba calankii Soomaaliya inay u isticmaalaan. Marka ma arkayse dhanka ciidamada Maylandna waa sidaas.
Waan sheegnay oo Cabdicasiis Lafta Gareen beelaha inuu la fadhiisto, qof walba oo tabasho wad qaba ayuu bilaabay. Taasna waa tallaabo loogu hambalyeynayo madaxweyne Lafta Gareen iyo waxaa weeye statekiisii, golayaashiisii kala duwan qaranka Maryland. Shacabka Marylandna tabashooyinkoodu in ay ma arkaysa soo bandhigtaan way ku mahadsan yihiin, isla markaana macnihii la isxalliyo, far iyo faraati la noqdo, hand in gloves, oo qof walba ayadiisa uu qaato. Dowladda Soomaaliya dhaqaalo ma hayso, mushaar lama hayo, ciidanka waxba looma hayo. Bisha lixaad waxaa lagu yidhi: "Ciidamow, iska dulqaata, waxba la idinma hayo." Qof walba waxaa weeye ma arkaysaa bisha toddobaadaa noo ballan ah, qarankan ha loo adeego, saraakiishiinni ka dambeeya, jenaraaladiinni, korneyladiinni iyo kabtanadiinni. Waa askari aan dhaqaala loo haynin. Halka Damujidiid iyaguna diyaaradaha ay ku raaxaystaan oo ma arkayse beer ay ku quracdaan, qadadoodu koostaata iyo buskeeti ay tahay, cashada waxaa weeye baaldi cana iyo doolsho. Intay ka soo waxba kama soo haraan kuwaasi. Mar hadday wax ka soo haraanna ay daadiyaan oo dad aan waxba sir hamba aanay lahayn. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo u dhashay Xawaadle Hiiraan ayuu ka degay maantay. Markuu ka degayna waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud qarashow." Kelmad ma arkayse Ruushuu soo qaatay, kuwa ku hareeraysan yaa ayaanba laga arki karin uu yidhi. Wuxuu caddeeyey Xasan inaan ma arkayse macnihii aanu la kulmin. Waraysi shalay uu dhiibayna waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab ka dhankaa uu sheegayo in uu yahay wax lagu qoslo hadalkaasi, saasuu tilmaamay. Maantana Hiiraan uu ka degay. Guddoomiye Cali Jayte si weyn baa loogu soo dhoweeyey gobolka Hiiraan. Hero ama geesi halyey macnihii maqnaa oo yimaaday dhulkiisii oo kalea loo soo dhoweeyey. Wuxuuna ballan qaaday in shacabka Hiiraan ay iska difaaci doonaan qolyaha ma arkayse Al-Shabaabka ah oo sida runtaa dowladda Soomaaliya ay wada shaqaystaan. Guddoomiye Cali Jayte waxaa hadalkiisi laga dhadhamin karay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab uu ummadda u sheegay ka dhanka ah dagaalkaasi inaanu daacad ka ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tacsida ay taallo uusan shacabkii baaba-ay aanu tacsiyadaynin, dhiiggooda uu qoyan yahay, waxaa weeye wakiilka Midowda Africa ayaan la kulmay buu yidhi maanta, isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Waxaan ka wada hadalnuu yidhi ciidamo dhimista, sidii ciidamada Midowda Africa ATMIS loo dhimi lahaa. Laakiin dhimitaankaasi dowladdii hadday fashilan tahay, ciidamada mushaar aan loo haynin, yaa booskooda lagu wareejin rabaa? Clear, warka uu cad yahay, cad yahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Haddii annaga meeshaan aan hogaamin weyno, waxaa weeye Al-Shabaabka hadda galay Hotel Pearl Beach, galay Hotel Rose, galay Hotel Xayaat, kii baan ku wareejinaynaa villada sidii Afghanistan oo kale, si aan xukunka usii joogno annaga si dadban, haddii xataa si toos aan u joogi weyno. Horta siyaasadda meeshaasay macnii daaran tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna tala gacanta uguma jirto, dhiiquu ku jiraa, ra-iisul wasaarihiisa wuu dhiiqaysan yahay. Guddoomiye Aadan Madoobe bay mooshin u dhigeen. Aadan Madoobe isagana mooshinkii mooshin ka dhan ah ayuuba ku keenay, waa uu ku gediyey mooshinkii. Hadda waxaa yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, kii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kii guddoomiye Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ee federaalka Soomaaliyeed. Waan arkayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo macnihii tacsiyado diraaya, ma arkayse macnihii Cabdalla Cawad oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamanka hore ah oo tacsi diraayo waan aragnay, oo u dhashay beesha Dir Sure. Mas-uuliyiin kale oo diraaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu diray baan aaminsanahay. Laakiin dowladdii Soomaaliya dhib tacsi male. Soomaalidu marka waxay dhihi jireen aamusnaan waa raalli. Marka inay ka raalli yihiin ayaa meesha ka cad. Dowladdu iyadaa dalka dowlad u ah.
Iyagaa macnihii is soo maqiiqay, iyagaa ma arkaysa meeshaasi madaxweyne ka noqday iyo wasiiro. Laakiin dowladdii dhammayd oo intaas warbaahin leh, telefishon leh, oo macnihii beejaj leh, oo ma arkaysa macnihi intaas ka kooban, haddii maanta shacabkeedii meel dhowr tallaaba u jirta ay ku baaba'een, aysan ka tacsiyadaynaynin, ayna kuu sheegaysa dowladda Shabaab baa lala diriraya, balka waran, maxaad adiga ku qiimayn lahayd dowladdaasi Soomaaliya? Oo su-aal baan ku weydiinaya, adiga maxaad ku qiimayn lahayd? Su-aashaasi waxaan weydiinaya qof walba oo muuqaalkan daawanaya Soomaaliyeed, afka aan ku hadlayana fahmi kara, may iyo maxaa kuu yahayba. Marka war iyo dhammaan warka wuxuu ku idil yahay Siciid Cabdullaahi Denina waa kan hadda ma arkayse imtixaanaadka hambalyeynaya ardada Puntland ee u fadhiisatay, shaqadiisu waa uu wataa. Nimankii see weye difaacay ku jiraan. Marka nimanka Damujadiid ama been ha sheegaan, raggii meesha galay waa dilnay, saasaan yeelnay ha dhahaano, ama been iyaysa sheegin, annaga macnihii caddaynaan haynaa, macnihii dad arrimaha la socdaan nahay, waana soo bandhigi doonaa marka toddobaad ay dhammaato gaariga labaad. Laakiin inta ka horreysa wariyaasha Soomaaliyeed baan xujo uga dhignay, sida muuqaalkii kan ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey aan idinkugu sheegnay. Marka buldaanuna beledkeenna hubna wuu u baahan yaha miya? Hubkana waxaa weeye hoteelkaasi lalama aadi karo, dadka laguma badbaadin karo miya? Macnihii xataa afkaa xidhan miya? Dadka looma tacsiyadayn kara miya? Okay, mas-uuliyiinta lalama xisaabtami kara miya? Laamaha amniga? Waxaasoo dhan waa waxaad idinku ka wada dheragsan tihiin Soomaaliya haddaad tihiin nimankan in iyaguba ay Shabaab number one ay yihiin, oo ma arkayse macnihii handadaad odayaasha sidaasi macnihii ay kusoo xuleen xildhibaanada, sidaasi xildhibaanada lagu handaday, sidaasi kursiga ay ku yimaadeen. Laakiin ceeb bay dhex joogaan, shilina ma hayaan, dhaqaalena ma hayaan, waxay isla hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan rabay mar kale inaan ku celiyo, ma arkayse nimankaasi reer Laascaanood ciidamo nabad ilaalin ah haddii macnihii laydin keenayo, fadlan maamul goboleedyada sida Puntland Siciid Deni uu hogaaminayo iyo sida Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayo ayaan rabnaa dhaha. Fariintan waa fariin culus oo aan idinla wadaagayno, ilan mar walba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inuu ma arkayse balance helo, uu wax kala goosto, oo macnihii dulmiga uu dhammaado, dadka walaalaha ah in ma arkayse dhib aan loo geysan dad iyagaba awal dhibanaa. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoosena macnihii hub urursi baa jira. Beesha Gaal Jecel oo dhulkaasi daaqsin lagu soo dhoweeyey, Soomaali ay wada og tahay, Ilaahayna uu og yahay, nimankii shanta caleemood lalahaa dhulkooda ayay ku dilayaan, iyagoo u socda in meeshaasi deegaan doorasho ay ka soo galaan, iyagoo raba inay degmo ka samaystaan, iyagoo shalay lasoo dhoweeyey, iyagoo macnihii maanta ku dilaya dadkii. Waana nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Yacni qofka maanta aad soo dhoweysay ama aad daaqsin aad siiso ama biyo aad siiso, badar aad siiso, in isagii uu isku dayo inuu ku dhaxlo oo gurigaaga kaala wareego oo macnihii dhulkaaga kaala wareego oo gobolkaaga uu kaa qaxiyo, marka dambena uu sheegto, sida hadda ku dhacday inta badan Digil iyo Mirifle, sida ma arkaysa macnihii dhulbahanta ku dhacaysa oo ay ka dagaalameen. Qabiilaad fara badan baa sidaasi lagu sameeyey, sida Cawramalaha, sida Shiidlaha, sida 12-ka Koofi, sida Reer Shabeelle, sida macnihii Suraha, Qubayskan hadda iyagana Bacaadweyn dhulkaas degan oo laleeyahay dhulkiina ka guura, oo macnihii la rabo in dhulka looga bursado, sida Baajuun oo Kismaayo iskale oo Digil Mirifle ah, sida ma arkayse Mashuunguliga.
Sida ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha waa sheegay, sida Biyomaalka oo isagana macnihii dhulkiisi la boobaayo oo lagu soo durkaayo, sida Wadalaanka iyo Wacdaanka oo ma arkayse meeshii la soo dejiyey Digil iyo Mirifle ay soo dejiyeen, haddana Hawiye kale ay macnihii ka boobayaan, sida Hilibi dhulkii sida loo boobaayo, sida Mobleen sida loo riixaayo, sida Shiiqaal sida loo riixaayo. Dulmi fara badan baa jira. Shangaani oo hadda boosaskii iyo raadadkii macnihii Shaanshida iyo Banaadiriga iyo Qalinshubaha la rabo in loola wareego oo loo qabtay 90 beri in la dhiso, taasoon suuragal ahayn oo iska cad. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nasri, waxaan rajaynaynaa in macnihii dadka dulmanaa dulmiga macnihii Ilaahay uu ka dulqaado ay guulaystaan. Marka Digil iyo Mirifle ama waa inuu degaa, waa inuu xoroobaa, isagaa dhiman, lugihiisi cagihiisi waan isku taagaa. Waxaana looga baahan yahay dhallinyarada oo dhan wax kale inay iska iloobaan, in ay furimaha iska xaadiriyaan. Wax kaloo lagu hadlaayo ma jiro. Marka lagaa cabsado dhiiggaagaa ku noolaan karta. Waxaan boorinayaa beesha Qalinshube ee degan dhulka Mayland in ay ka xaadiraan furimaha, in ay galaan ciidanka, in stateka Mayland gacmo furan buu idinku soo dhaweynayaa. Ha yacni tuulada aad degan tahay ama xaafadda aad degan tahay waa inaad ka boolisaysaa. Dhulkan si wada jira waa in loo ilaaliyaa. Hintira waxaan u sheegayaa in ay galaan ciidanka Mayland. Waxaan u sheegayaa 12-ka koofi duruqbe ay ku jiraan in ciidanka Mayland ay galaan. Baajuun waxaan u sheegayaa in ay wiilashooda soo xareeyaan, waayeelka ay soo xareeyaan, kulli wada askar la noqdo, gabdhaha la soo xareeyo. Dhulkan fujin buu u baahan yahay. Dad Ilaahay aanan aqoonin, Ilaahay ka cabso aan kaaga haraynin, laakiin xabadda yaqaana ayaa macnihii idin dul fuula. Jeer oo macnihii sanka xabadda a ka gelisaanna ma idinka tagaayaan, sidii 99-kii Raxaweyn arare ay soo yeeshay oo kale. Faataxa kaaga tegi maayaan, waayo haddii Ilaahay ay yaqaanaan markii horeba ma soo xadgudbeen. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisi yaqaana beer dadow iyo guri dadow inuu xoog ku qaato, uu kufsado dadka meesha joogaa ma ku dhaqaaqayo. Laakiin luuqadda ay yaqaanaan waa shan farood iyo calaacal waay. Waxaan u sheegayaa cawrmalaha Mayland inay hubka qaataan, ay galaan ciidanka Mayland. Waxaan u sheegayaa ma arkayse ee duubana Digil dhammaan inay askar noqdaan Mayland ah. Waxaan u sheegayaa ma arkayse Ajuuraanka degan dhulka Mayland inay hubka qaadaan, Digil Mirifle ka tirsan yihiin. Waxaan u sheegayaa Jareer oo dhan wixii degan dhulka Mayland in ay hubka qaadaan, Digil Mirifle ay noqdaan. Waxaan u sheegayaa Biyamaal awlo ugu dhaqdhaqaaq fiicnaa gobolka Shabeellaha Hoose dhammaan in ma arkayse macnaha ciidanka qaranka Mayland ay noqdaan. Dhulkan fujin wada jir ah ayuu u baahan yahay. Dhulkan dhul khilaaf lagu fujin kara maahan. Dhulkan cambe iyo babaay baa lagu bartay. Dhulkan waa laga taajiray. Dhulkan waa la gumaystay. Dhulkan kufsi, gabdho la iska fuulo cidna aan ku weydiinin, dad la iska dilo cidna aan ku weydiinin. Dhulkan dadkiisoo biyaha laga iibiyey. Dhulkan xaabadii xataa la gubay, qoryaha siqle iyo dolan doole baabuurta ay iska leeyihiin isbaaristayaasha yaa cagaarkii oo roobka soo jiidan lahaa laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Xamar waad ogtihiin xaabada wayna ku faantameen intay idaacadda soo fadhiisteen Habargidir. Xaabada Muqdisho xataa annagaa keennay dheheen. Abgaal muxuu yahay? Saasay dheheen. Marka waxaasoo dhan waa in la beeniyaa, waa in cashuurtiina idinka a qaadataan, nidaam iyo kala dambeyn aad yeelataan, dowlad awood badan oo rasmi ah waa inaad noqotaan. Dhammaanteen waa inaanu wadaniyiin askar ah wada noqonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan idin dhaafay muuqaalkan. Muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Firdowsa